Danyaraad ahayd shalay hooyo, dollar kuguma aan korin hooyo, gidaarkaan damuudhnaa hooyo, daawo aan dubiyo yaanya aan daldalaan kugu daajin jirayee hooyo, anna halista haygoyn hooyo, hadda horarka haw tegin hooyo. Sahwiyo salaadii hooyo, marka aan sujuudaba hooyo, sunno iyo malaha faral hooyo, silic baan ku noolahay hooyo, adna haadka haw tegin hooyo, adna hawdka haygelin hooyo. Dugsi sare dhammaysee hooyo, jaamacaddii kugu daray hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaam asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa miskiintiina iyo gaagaabyaasheedii iyo markale iyo video cusub iyo rootiyo cusub. Waxaa idin leeyahay waxay idii taabaadii wacnaato galab, subax, duur, casar. Annaga subaxeenoota inkastoo hurdada aan ku dheereysana, aan dheereysanan baan ku xumeen aan hurdada u dheereysana, sababta fasax fasaxa ku jirnaa. Sidoo kale meel kaloo baashaha loo aadaya malahan. Gaalada wax u dabaaldegayaan sanadka cusub ay u dabaaldegayaan, soo meel kasta way xiran tahay ilaa iyo Talaadada, meel kasta way xirnaaneysaa. Markaa soo dhawaada. Saas daraadeed, maadaama meel la aadi karin, banaankana qabow ka dhacayo, meelihii lagu baashaalay naga xiran yihiin, maxaa kaloo qabanaa? Hadda inaa iska hurin hurdada dheereysana soo ma ahan, kala orod iyo kala faniin maadaama jirin. Alcamo tartiibtan hurdadiyaa dheereysanay, waa soo tutukanay. Kadibna qur-aan ay aqrisanayaan gaagaabyaashii. Meeshaan waxaa isku dardaray ukun iyo filfil iyo waxba iskugu dardaray ciyaalka oo hagaajiyey. Waxaa rabaa maadaama quraacda, maadaama hurdada ku daanay, quraac qooto qooto fudud inaan kasoo tuuro. Dan rooti islayga meesha kusoo diyaarsaday, ukunta iyo waxa meesha soo diyaarsaday waa gelgelina, horaa kasii dubaa, soo saxmaka meesha kusoo diyaariyay, laana waa la gaajeysan yahay, hore lagasii dafa. Soo shaahan kariyey, intaa cadeysanaya shaah kariyey, soo birta inta ii kulaanaysaa jalmadii shaaha iyo weelkii wixii bir raacinayaan faad waaragoo dacwa ii imaan. Markuu dhaca u imaana wuu soo dacwanaa, faateen. Waaragoo dacwa ii imaada, dhahay hooyo lugta ay xanuunayso. Waxaa ku dhahay albaabkuu noo xiray. Soo wuxuu yiri marka qaadooyin iyo koob iyo dhiib. Markaa jikada ku jira wax karinaya oo iisoo galaa, albaabku noo xiraa, qaadooyin qashin qashina meesha ka aruurina, mafaate. Marka waa kasaa, marna fadhiga waa aadaa, marna jikada igu soo galaa. Intii ii kulaaneysay daawaa waxas dhahaa weelka iskasii biyo raaci, daawihii durba way kulaatay. Marka ukuntii iyo wixii meesha ku diyaarsanayay meeshaana gelgelinaa, birtaana ugu dudubaa. Kadibna qof kastaba saxanka u saaraa, waa lasii dafaa, ma fahante? Hee hooy hee. Mubaaragoo hurdada adduunka ku jira agjiifo. Markii oo maxay tahay uu quraacdo, wuxuu jecel yahay inuu hurda barqeed uu ku tuurto isagoo soo jeeda. Video cod mala saari karo, mafahanteen? Markaa seexiya asdhaa, marka videoga cod ka saar, wariyaadi ku daalinin. Maadaama hurdada ku daahnay ciyaalka, waxaa ku dhahay xabad kasoo dhaca way sii qaadanayaan. Arag Maxamed dhibkiisa wuxuu sameynaa, fiiraade. Mubaaragna hoosteydu ku jira, waa lasii ordaa, waa lasoo ordaa. Waxaa ku dhahay masquush hadaa laygu soo gelinaa nasiib leey, way is eryanayaan maanta dhan, way is eryanayaan. Waa la qaqaatay ilmihii waaweynaa, quraacda way qaateen, way soo quraacdeen. Mubaarak sidoo kale miiskiisa lagu xiray, saxankiisa xabadiisa rootiga loo kala jibiyey, waa la hordhigay. Waxaa la saaxiib isku facaana waxba kaan weynaya quraaco, ma fahantay? Way quraacdeen. Kadibna jikadaa soo galay, weelkaa rabana iska nadiifiya, nadaafadaa rabaa inaan galo guriga gudaha. Soo marka jikadu isdhex taalo sida cuntada ku kariyay ilaaha ile hool ma bilaabi karo, ma fahantay? Markaa jikada nadiifiyo kadib baa rabaa inaan hoosha bilaabo. Bahalkii aan ku duba rootiga barbaroofeeyay inuu weli kulul yahay. Kadib furumkaa dhaqaa, jikada nadiifinaa, weelkaa dhaqaa, waxaa dhanaa qabanaa. Markaa jikada ka tilaabsado kadib aan rabaa guriga inaan soo nadiifiyo. Hadhow jikadoo nadiif markaa nadaafada bogo inaa ilmaha qadayar ugu tuuro, ma fahanteen? Banaanka dhiiqaa da-eysa, barafaa da-aya, qaboobaa jiro, meelaha dhan way xiran yihiin, fasax fasaxa lagu jiraa, meel la aadayo oo ilaah uuntay maleh. Haddii xataa baashaal baashaal iska aadi lahayn, alcamuum gurigeena iska joogeyna, iskaga dhex baashaalayna, ma fahanteen? Soo dhawaada asxaabta cusub. Sidoo kale waxaa soo dhaweynaya asxaab fara badan oo nooga timaada labadaa beri, asxaabta Fartuun Habi. Waxaad leeyahay minik minikiina waa soo dhawaada insha Allah. Waxaa rajeynaynaa habi igu aatiin, ma fahanteen? Insha Allah. Soo marka saa ujeediiba weelkaa biyo raacinaya, kadibna waxaa gelayaa howl kale. Waxaan arkay sidoo kale gabdho badan oo kabtiyaal iisoo qoray skincare kusoo noqo, insha Allah kusoo noqonaya idinkane. Saa ujeediin intaa jikada nadiifina, markay quraacdeen qolkay soo galeen ku dhahay dagaal waa i qaseen Mubaarak iyo Maxamed. Maanta dhan waa la boodboodaa, midaa dhacaa, midaa daqramaa, midaa buusmaayo, midaa oynayo, midaa dacwoonayo. Waryaadi ku daal. Waxaa dhaa waryaa iga baxa qolka, hoolaa warabaa qawaadkiina cune.
Kadibna waxaa soo qaatay miiska iyo bahalka busta lagu qaadaye. Kursiga aan dhahay ana waa gaabana, gaabeya ahay. Kadibna armaajada korkeeda busta isbuuci hal maraa qaadaa, sababta Mubaarak wuxuu qabaa samboor. Guriga waxaa ku dhaha busta waxa oga ilaaliyaa siduu Ilaah xaalkeed oga ilaaliyaa, mafahant? Wax yar haduu busta reebo sankaa xirmaayo. Saas daraadeed armaajadan hadii lagu iloobo busta, waxay noqonaysaa way soo daadaadana, guriga dib ugu soo noqonay, mafahanteen? Wari aadi ku daalinin. Meeshaan sariirta hagaajinaya, go' ma bedelaya, sababta habeen horeeto Mubaarak iga xanuunsanaa, kadibna way igu matagay. Maxaa kaa galay in caloosha deen looga leeyahay camal oo igu matagay, maadaama xoog igu matagayna. Kadibna go' habeen horeetaa bedela, waa nadiif, mafahateen? Saa idiin sheega, sariirta waxaa ii saaran bac, bacdaas firaashka uma gudbayso markuu cunug kaa matago kale. Maalin video ka horey, routine ka horey ina idinla wadaaga umaleyna oo idin tusay. Soo xiliyadaas kale ilmaha kaa xanuunsan yahay kaloo ka caawina. Waryaa idinku daalinin. Armaajadeeda oo muddadan baa kasii ordaayay oo kasii ordaayay, aan bahalaha alaabta la sursuro aan soo gatay, qaara iga jajabeen, kadibna waa soo gatay. Kadibna waa sursuraya saakooyinka iyo cabaayadaha, waa isxijinayaa fanaanadaha, goonooyinka, waxaa kala hagaajinaya armaajada, kala ratibaya. Waryaa idinku daalinin, maadaama isku dhex qasneed, biro badanna ay iga halaabeen oo iga buusbuusaneen, qaarka caagaana iga jajabeen. Kadibna maalin dhexaas hore usoo gaday biraha, qaaba u hagaajiya, waa saasaa kasoo saaray, waa habeeyey. Qeybta kore go-yaasha igu jiro goonooyin waaye kuwaan. Goonooyinka xataa waa sursuray, inay iga jajabaan marabo, ayagoo taagtaagna raba inaa ku labisto. Qeybtan taraxadaha waaye, mafaateen? Catar catarkeyga iyo waxaas waaye, baatiyaasheydii, sarwaaladeydii waa wareey. Ade armaajada waa wareey aa ka dhigay. Waryaada gudaalin, waa nadiifiye, iga tag jaanisa u waay. Berihi way ii yaalaan, dharki qaar hoose ii yaalaan, qaar way ii suran yihiin. Maantana waa sii ordaa, maantana waa soo ordaa, gabalkaa dhacaa, waagaa baryaa, waa ordaa, anaga ordeen le qiyaamaa dhaca. Ilaah camriga noo barakay. Waxaa ku dhaha waxaa u waayay jaanis aa ku ratibta armaajada. Alxamdulilaah, anagoo daalan ah waxaana la dhahay nasta nafaa leedihiine. 2 isbuuc oo waxaana lasoo siiyey fasax ah oo la dhahayo walaalayaalo iska nasta, way noo nasteexeeyeen, ma fahateen? Kadibna waryaada ku daalinin, waxaas dhaha marka maadaama jaanis waxyaabo badan aa u weysay, ku sameysa maanta armaajadaada aa jaanis weysay. Armaajada waa ku ciil baxa, waa hagaajistay. Waryaada ku daalin, taraxadeygii, saakooyinkeygii, waxaygo dhan waa isku habaysta, ma fahateen? Kadibna qolkii jiif waa kasoo dhamaaday, saa ujeedeen, bahuufaraa dhac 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 kusoo siiyey. Kadibna qolka fadhigaa soo galay, meeshaana kala habeena, ayagana bustaa qaada, waa huufareynaa. Sidoo kale fadhigan asagana isbuucii hore ma soo jiijiidin, sidoo kale isbuucana soo jiidi rabaa, gudihiisa banaankiisa dhan waa hagaaji rabaa. Wax hadda kala furaa waxaa waaye mashiinka. Mashiinka wuxuu ku fiican yahay, ani mid kale isticmaali jiray, wuxuu ku fiican yahay inaa kala furo fadhiga godadkiisa, meelaha oo ilmaha maaragtay oo shibis ay ku daadinayaan, daangama maraa filin daawanayna, daanka ku daawanayna, wixii galgalaayo kadib waa gelina, waxa dhan uu soo dhuuqa, saasayna, mafahante? Saasuu ku fiican yahay. Mashiin hore ii yaalay saas ma aan jirin, mafahante? Fadhiga kuma hagaajin jirin. Soo waryaadintaan waa kanaa, xooga iga batay maanta, feel energy haysta, hurdadan dheeraystay. Waxaa ku nasiino aa meelaha geeya la-ahay. Fadhigan jiida, haddana fadhiga gadaashiisa haddana waxaa ka qaada busta wasaqda, waxaa ku dhaa wix lagu tuurayay. Kadibna waa iska hagaajinaa. Waxaa kaloo sameynaa daaqadaas intaa soo ballaqo oo xiro, inkastoo maanta qoyaan iyo dhiiqo iyo baraf iyo xaaladaha ee banaanka jeexjeexeen, haddana igaalaa taagana, mafahantay? Guriga kuleel ee xoogaha hawaha gasho. Kadibna daaqadaasaa furaa, waxaa sameynaya insha Allah waa tirtirayaa. Soo marka aniga ma isticmaalo, maaragteen, maryaha waa isticmaalaa wax lagu tirtiro, balse waxaa xoog isticmaalaa mandiilkaas. Mandiilkaas hadda ka hormar waa idin tusay, wuu qoyan yahay. Markaasaas u dheejisad waxaa kasoo da-ayo biyo iyo shaambo iyo caraf iswato. Marka hore madiilkaa marina, kadib ka qalala marina. Inta badan saas aniga sameeya. Maryaha sidoo kale waxaan u isticmaalaa albaabada. Albaabada markaa nadiifinayo maryaha waa u isticmaalaa, laakiin daaqadaha maadaama dhaldhala yihiin waxaan u isticmaalaa mandiilka. Sidoo kale waxaan kaloo mandiilkana aada ugu isticmaalaa, saasay kusoo baxday daaqada.
Banaankan dhiiqadaas iyo barafkaas iyo qashinkaasa ka socda maanta, jawiga xaalada juusta maahan. Sidoo kale mandiirka haddaan daaqada ku tirtirayo waa kana, saa ujeedin, waa majoojina, saa ujeedin, biyaha ka arkeyseen. Biyaha waa biyo shaamba shaamba camale oo caraf loogu talagalay. Waxaa kaloo ku tirtirtaa, ku hagaajistaa fadhiga. Wuu madoobaana, haddana waa iska tuuray, mid kala soo qaadane. Soo fadhigayga waxaa waaye fadhiga miliq miliq eh oo loogu talagalay in la tirtiro waaye. Kadibna fainkaas u madoobaana, ujeedin, waa iska tuuray, mid kala soo qaadanay, haddana waa marmarne. Wax qoynaya ma ahan, waa wax nadiifinaya, wasaqda ka qaadaya. Maradani waa mara macnaha loogu talagalay sida muraayadii oo kale in loo tirtiro, miliq miliq ah, wixii ku daata, wixii ku halaabo, ilmoo faraha wasaqada ku taabtaan. Inkastoo inta badan mara ii saaran tahay, haddana marada aan saari doono. Soo marada markaa dhaqaba waa saaraa, mid kale ii taala, markii mid wasaqooda mida kala soo bixiyaa saaraa. Haddana fadhiga dhan saasoo dhan looga dhigaa nadiif, mujeedaa hadda in lasoo gada umaleysaa. Kadibna waxaa qabanaysaa marada, maradan saaraa. Maradahan laba waaye, markaa mida qasaalada ku jirto, mida kale saanay banaanka igu taala, igu diyaarsan tahay. Kadibna waa saaraa. Cunuga gacantiisa waxle haduu taabto, hadhow marada lafiiqa khasaalada gelinay. Sidoo kale fadhiga waa fadhiga tirtirmayo oo sida muraayadii kale macnaha u hagaajismayo waay, uu tirtirma, miliq miliq waay. Awal fadhi kale ayuu oolaan jiray, waxaa iskaga bedelay macnaha inuu tirtirmeynin darteed maramaro ahaa. Marka waa kaasaa qolkii fadhiga iyo qolka jiifka waa soo dhameeyey. Hadda waxaa soo galay qolka ilmaha, go-yaashaa ka bedelaa, waa uhu fareynaa, waa hagaajinaa. Faanoole maa la dhihi jira, fani kama qod, faanoole fani kama qod lama aheyd. Hoosha way socotaa. Soo waxaa rabaa inaan u sheegay gabdhaha abaayaal oo qoraaladii soo qoray Snapka oo Nasriin skin careka kusoo noqo, soo celi skin careka. Baryahan waa ka seexid. Awal maalin kasto, maalin dhaaf video skin care soo gelin jiray. Insha Allah waa idiin soo celina. Sidoo kale dhowr gabdhood waxaa la soo haday oil ah, serumyada oilka waa soo geliyey YouTube-kayga, laakiin hadda waxaa idiin soo sameynaya gabdhaha oilka video qaas idiin ah, laba serum oo waxaa ku dhahay weligiina iisoo duceyn doontiin insha Allah, oo ordinary ah oo laakiin oil bas ay marsanaynin oo dadka dhan ay marsan karaan. Anigaba waa isticmaalaa. Dadka oilka inta badan wejigooda problem badan. Soo marka video qaasa in kaga soo sameyn doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka heleysin wejiga gadgaduuto iyo wejiga finanka badan iyo wejiga dadka waxaa keena xasaasiyad qaba iyo dadka saliida leh. Marka ana waa isticmaalaa, idinkan waa idinla soo wadaagi doonaa. Guriga saasuu kusoo baxay. Next video waxaa idiin soo gelin doonaa skincareka iga codsateen, kan oilka waliba idiin soo sameyn doonaa. Fadhiga saasuu kusoo baxay. Guriga markaa nadiifisid, waxaa ku dhahay fudeed fudeed aad dareemay, ma fahanteen? Marka meeshaane Mubaaraga wuxuu ku gadanayaa waajibkiisa hurdada barqeed. Wuxuu leeyahay markaan hurdada ku jiro weji malihi, mafahante? Marka I love you hurda waaye, meeshaan hurdaya shaqadiisa ma ahan. Kheyraadii rajeynaa. Video intaasuu ku egyahay. Qadaa iska ka karsaneynaa, mafaad, waa iska baashaaleynaa. Sidoo kale skincareka video ku xigaan kaga soo dhigaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Saa jeclahay, subscribe ka saar, like saar, shareta dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.